Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Puntland cabaadka ka baxaya iyo sidoo kale wararka marba mar ka dambeysa ay soo saareyso ayaa issii taraya. Waxay sheegtay inaysan ahayn burcadbadeed. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayay ugu baaqday in baaristooda ay u yimaadaan dekedda magaalada Boosaaso oo markabka la yidhaahdo Seawalk oo Turkidu ay leedahay halkaasi uu ku xiran yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo warkii ugu kululaa ka soo saartay xaaladda markabka, si faahfaahsanna kaga hadashay, weerarna ku qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qaybka maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaabna waxaa lagu dilay deegaan dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdu xilliga la weerarayey weeraro dad shacab ah ayay waday. Ciyaar dhaqameed hadalheyn xoog leh ay ka dhalatay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dibi ayaa bad la gelinaya si dadka deegaankaasi degan ay uga hortagaan in ay abaar dhacdo, haweenka ay dhali waayaan. Waa dhacdo cusub, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Muddo ku dhow 10 cisho waxaa dekedda magaalada Boosaaso amba deegaanada Puntland jooga markab ay leedahay dowladda Turkiga, waday qalab ciidan oo culus oo gaadiid dagaal ay ku jiraan iyo sidoo kale rasaas. Xaalado kala duwan amba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladihii uu ku sugnaa markabkaasi. Ugu dambeyn Puntland ayaa go-aan culus soo saartay. Puntland waxay marka hore iska fogeysay warkii shalay dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee ah in burcadbadeed ay yihiin ciidamada Puntland. Puntland arrintaasi way diiday. Waxay sheegtay in ay ka tirsan tahay federaalka ama dowladda Soomaaliya maamul hoostaga ee tahay, arrintaasina aysan dood ka jirin. Wax la yidhaahdo burcadbadeed in ciidamadeeda ay yihiin ayay meesha ka saartay Puntland. Qodobada labaad ee xaqiijisa waxaa qeybka ahaa in ay la soo xiriireen dowladda Turkiga madaxweynaha Puntland, islamarkaana arrimaha markabka lagala hadlay. Dhinaca dowladda Soomaaliya eedeymaha ay jeediyeen waxaa qeyb ka ah in dowladda Soomaaliya ay maamul goboleedyada ula dhaqmeyso si ka xun sidii hore. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in markabka dowladda Soomaaliya markii hore ay ku sheegtay in hubkii qeyb ka mid a Turkisom laga leeyahay, qeyb kalena ganacsato ay leeyihiin. Si guud Puntland warkii u dambeeyey iyo xaaladda markabka uu ku sugan yahay ayay faahfaahin dheeraada ka bixisay. Waxay sidoo kale tallaabada ugu weyneed ee lala yaabo ee ahayd in Puntland ay tiri Boosaaso waxaa imaan kara Turkida mas-uuliyiin ka socota iyo dowladda Soomaaliya si baarista qeyb ay nagala noqdaan. Waxaad daawanaysaan amba nala daawan doontaan afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamacadda Barani, oo afka Puntland ku hadlaya, xaaladii u dambeysay markabkana ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025.
Aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnadda uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnadda markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnadda markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnadda markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnadda saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnadda uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Jaamacadda Baraani ayuu kaasi ahaa. Puntland way soo gebagabeysay dooda markabka ku saabsan, inkastoo la sugayo in markabka si deg deg ah ay u fasaxdo, maadaama deegaanadeeda weli uu ku xayiran yahay. Dowladda Soomaaliya shalay warqadda ay soo saartay ayaa sababtay in madaxweyne Saciid Deni iyo maamulkiisa dib isugu laabtaan, canaantii ay la kulmeenna si deg deg ah ay jawaab uga bixiyaan. Wixii warar kasoo kordho xaaladda markabka Sea Walk ee dowladda Turkiga u rarnaa, islamarkaana gaadiid culus iyo sidoo kale hub waaday, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan deegaanka Guulane waxaa ka dhacday dhacdo kale oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey, kadib markii maleeshiyaadka halkaasi isku aruursanayey ayagoo dad shacab ah dhibaateynaya laga duldegay oo ciidamada xaqudararka deegaanka ay sameeyeen howlgal noocaas ah. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerar arbushaad ah sameeyey. Waxaa u suura gashay in laba horjooga argagixisada ka tirsan inay dilaan, sidoo kale xubno kale oo askar u ahaa amba ilaalo u ahaa ayay weerareen oo dhaawac ay gaarsiiyeen. Waa guul kale oo ciidamada xaqudararka deegaanka ay gaareen. Gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooliga oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dadka iyo kuwa xoogga dalka ay sameynayaan, laakiin guulo waaweyn waxaa laga gaarayaa dhinaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markaan is leedahay dibi haddii bad uu galo waxaa looga badbaadayaa abaar dhacda iyo sidoo kale in haweenku ay dhali waayaan. Caado dhaqameed u gaar ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Caado laga taga cara allay leedahay layidhi. Xilli sanadeedka sanad guurada aanan la samaynin, sanad guurada beeruhu ma baxaan, naaguhu ma uuraabaan, caada ma dhalaan. Marka caadatul qoomkaasaan ka soo gaarnay.
Weli ma ka mid noqotay amba ma ka qayb gashay ciyaar dhaqameedka u gaarka ah beelweynta Diinla Dumar oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe? Ciyaar dhaqameedkan waa mid cajiiba oo sannado kala duwan ay ka dhaxleen waalidiintooda iyo awoowayaashooda. Dibi ayaa badgelaya. Sidee ku dhacaysaa? Waa ciyaar dhaqameed ay beeshaan degta gobolka Shabeellaha Dhexe ee leedahay. Ciyaar dhaqameedkan nuucyo kala duwan ayay isugu jirtaa. Waxay ka soo bilaabatay halka lagu magacaabo Caloolweyn oo ka mid ah deegaanada beeshaan ay degto iyo deegaano kale. Ciyaar dhaqameedku keliya qayb kama ahan in dibiga badda la keeno oo halkan lagu qalo, islamarkaana kulankooda uu noqdo kulan sannadeed. Waxaa qayb ka ah ciyaaraha tartan orodaa oo dhallinyarada beeshaan u dhashay loo sameynayo, iyo sidoo kale in dhammaan dadka beeshaan ay halkan ay isugu imaadaan si ciyaartan iyo dhaqankan oo waalidiintooda iyo awoowayaashooda ay ka dhaxleen ee qayb ay uga noqdaan. Maanta waxaa ka soo qayb galay ciyaar dhaqameedka oo ay beeshaan ay dhiganayaan mas'uuliyiin beesha u dhashay oo ay ugu horreeyaan xildhibaano golaha deegaanka ah oo degmada Warshiikh ku matala iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dibigii laga soo waday deegaanka Caloolweyn halkan oo ah xeebta ayaa la keenayaa, halkan ayaa lagu qalayaa, waana ciyaar dhaqameedka ayay qayb ka tahay kadib markii badda la geliyey. Ugu horreyn waxaa hadashay xildhibaan Doolaay Gaadaay Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh. Waxay sharaxaad dheeraada ka bixisay ciyaartan inta sano ee beesheeda ay dhiganaysay iyo ujeedka ay ka damacsan yihiin amba waxa ay ku qotonto.
Maanta waxaan iskugu nimiday dabaaldeg sanadeed oo sanadkiiba mar aan samaysano badgal la yidhaahdo. Waxay kasoo bilaabatay meel la yidhaahdo Dayaaye, la yidhaahdo Burka Caloolweyn. Waxaana ku khatimaynaa meel la yidhaahdo Dibiga Dumar, meel laga baxsho la yidhaahdo Dumar. Ilaaha nagu makaniyo na keenay. Dadka meeshaan ku nool waxaa la yidhaahdaa Shaqleeya Dumar, alxamdulilaah. Waxaa la yidhahdaa Diinla Muntaan.
Ma qarsanin, Ilaahayna ma qarin, koonkan asaa nagu abuuray. Caradaynaa joognaa, cidaynaa joognaa, Ilaaha ammaanta leh. Haddii aan ka sharo kaftama ku daro, ewlaa hore waxaa la dhihi jiray caado laga taga cara Allay leedahay la yidhi. Mahmahaan ku maqli jirna wax oo hadda oo nabaad guursho waa isaan qiyaasaayo. Caado laga taga cara Allay leedahay la yidhi. Waxaa la sheegi jiray haddii aanan xilli sanadeedka sanad guurada aanan la samaynin, sanad guurada beeruhu ma baxaan, naaguhu ma uuraabaan, caada ma dhalaan. Marka caadatul qoomkaasaan kasoo gaarnay. Haddana waxaa la helay wax oo muxuu ahay todo sahli kara wax walba. Waxaan kasoo lugeynay meel yiraahdo Burka Dayaaye. Hadda waxaan joognaa meel yiraahdo Lamada Geed Xarar. Waxaan tegaynaa badda hadduu Ilaahay yiraahdo. Bulshada meeshaan iskugu timid ee quruxda badan oo ujeediin, sanad farxadeed nabada oo nashaada ay ku dabaaldegayaan. Sanad walbana saasay u dabaaldegaan. Waxaana rajeeyaa nabad iyo caafimaad inay ku wada dabaaldegaan sanadkan sanadkiisa kale haddii Ilaahay yiraahdo. Meeshaan nabadoonkeyga iyo odayaal dhaqameedkeyga iyo dhallinyaradeyda yaa joogto. Muxuu ahay tode qof walba meesha Ilaahay ku makaniyey ku noolaanaysaa. Carradan quruxda badanne oo cagaarka badan oo quruxda badan Ilaahay nagu makaniyey. Sanad walbana saana ugu dabaaldegnaa. Haddii Ilaahay yidhaahna saan isaga qurux badanaa sanad dambana rajeeynaa.
Ilaa meeqay soo socotaa?
Qarniyay soo socotaa sida aniga dareemay anaaba marka boqolkeyga gabagaba camal ku dhoweeyey. Adiga 700 sano, 800 sano ka badanaa meeshaan dibiga badda laga gelinayay. Sanad walbaa la geliyaa, bisha ka bisheedaa la geliyaa dibiga. Muxuu ahay
marka haddii la sameyn waayo caadadaas?
Caadadaas waxaa la yidhi roob ma da'aayo, naagaha waxaa la yidhi ma dhalaayaan, dhiigga waa ka guuraa, waxaa la yidhi colaad waartaa dhacaysa. Caadada lagama tago, marka caadada waa la qurxiyaa, waa caado horoo jiri jirtay. Marka waxaan leenahay caadadan Ilaahayna colaadda ha nooga damiyo, walaalaha oo gacmaha is haystaan sanadkan sanadkiisa kala rajeehaynaa. Colaadda Allah naga wado, nabad Allah na siiyo, dadkana qalbiyadooda Allah isku soo dumaan leenahay.
Dhinaca kale, nabadoonka guud ee beesha Diinla Dumar ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in ay munaasabaddan ay tahay mid awoowayaashooda ay ka soo dhaxleen, cid gaarana aysan ku dulminayn.
Sanad guuradan oo mar kasta aan macnaha soo siyaarno meeshaan waa soo siyaarinaa. Wadaad la yidhaha Shiiqa Dumara ku duugan siyaaro waaye. Marka siyaaradaas caadatulqoon waaye oo abyaalkayna ka soo gaarna. Waxay ka soo bilaabatay xalay meel la yidhaha Dacarey, waxay isku soo hoobatay Caloolweyn. Haddana ugu dambaysta waxaan kusoo afjari doonnaa Dumar oo ah meesha aan soo siyaarihayno oo buqcada aan soo siyaarihayna oo shiiqa ku duugnay. Marka waa mahadsantihiin. Waa siyaaro, cid aan wax ku yeelayna ma jirto, cid aan ku dulmahayna ma jirto. Dhulkaynaan soo siyaarshohaynaa, baddaynaan soo siyaarshohaynaa. Dhulka annagaa iskale, Ilaah weyna ka sokow annagaa iskale. Waa caadatulqoon, sanad walba aan meeshaas tagno, sanad walba meeshaas aan soo booqannaa. Marka waa mahadsantihiin. Bulshada waxay sameeyaan bannaanbaxyo waaweyn oo ballaaran, shiribyo sida dibigoo la raacdayhayo. Waxay kale sameeyaan orodo, waa la ordaa, hal nima u hormaraayo meesha la yidhaho badda, halkaas nima u hormara, ninkaasaa goolka qaada. Gool walle haddii la dhalihayo hal nin ma dhalsho. Dibiga waxaa ka dhigay dibiga macnaha waa lagu tacdaa, tacdaad waaye oo sanad guuraa oo lagu duqdaas lagu siyaarahayo. Marka Soomaalida xusn waa yidhaahiin, laakiin siyaara ashaac ah.
Wararkeena ee Ismaaciil maanta waa naga intaa, nabadgelyo.